Hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Munaasabaddani waxa aynu ugu tala galnay inaynu sii ambabixinno Maxamed Maxamuud Ciise Xagar oo ka qayb geli doona xildhibaanada doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Marka waxaan odhan karaa xafladdani waxaan ugu magac dari karnaa waa sii ambabixin xildhibaan ama xildhibaanka mustaqbalka Maxamuud Xagar, marka lasoo gaa Maxamed Maxamuud Ciise Xagar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Ayadaha qur-aanka ah waxaan ka dambaysiin doonaa inagoo wakhtiga ku xisaabtamayna qofba labadiisa kelmadood. Aan marka hore soo dhaweeyo Ismaaciil Sheekh Saalax oo aan geeska midigta ka bilaabi doono.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Alxamdu lilah, ilaah maad iska leh gurigan barakaysan oo kolley anugu intaa shar aan magaalada joogay isagu maan ka bartay magaalada. Aad ugu faraxsannahay xafladdan kasoo qayb gallay. Ilaahay mahadiis han galay Maxamed Xagar. Waan ku soo dhoweyneynaa, waan ku saaciideynaa insha Allahu, waan ku garab taagannahay. Waxaan aaminsannahay inuu kartideeda leeyahay. Waan ugu mahad celinayaa ragga runtii soo dhoweeyey oo la garab taagnaa reer Minnesota muddo dheer. Waa igala tashaday, waana ku farxay runtii. Karti iyo firfircooniba waa leeyahay baan aaminsanahay. Waana nin energy u baahan tahay maanta dowladda ka dhisan Xamar ka qaybgalkeeda. Ilaahay ha fududeeyo. Taasi waa tan guud oo runtii Maxamed Xagar. Tan socdaalkiisu kolley raggu markuu sahmo waxna waa helaa, waxna waa waayaa, laakiin kolley waxaa iska jirta isriixriix iyo dulmi badan oo ka jira hadaynu nahay mandaqada lagu nool yahay ee la yirahdo Puntland, sababtoo ah waxaad moodaa in gobolkeena always lagu dulmiyo qeybta. Laakiin insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inuu ragga wax iska dhiciya ama wax doono aynu dhammaanteenna garab taagannahay uu noqdo, waayo waxaynu ognahay in wax lasoo magacaabo haddana gobolkeena wax xaq u leeyahay na soo gaadhin, dabadeedna wixiina soo gaadhay yaraa inagu aynu dhexdeeni ay noo qaybsami waayaan. Taa waxaan leeyahay insha Allah kolley fariinta naga qaadiya haddaan nahay reer Minnesota waxa weeye 11-ka xubnood oo gobolka soo gaadhay oo aqalka sare la sheegayo, wixii hore ooba lagu heshiiyey laba gobol, laba xubnood gobolkeenu ku leenahay, gobolna gobolka bari baynu la wadaagnaa. Saddexdaa xubnood haddii la helo waxay la tahay wixii raggu qaybsan lahaa waa la helayaa. Taas waxaan leeyahay Maxamed Xagar iyo dhammaanteenba waa inaynu u taagannahay doonista guud waxayna kaga maqan yihiin. Ilaahay mahadiis, runtii anigu waxaan ku tirsanahay reer Soomaaliya, xoogaal badan baan u ahaa iminka last 15 years oo Puntland baan joogay u badnaa. Waxaan leeyahay dulmi badan baa jira, laakiin insha Allahu kolley dulmiga markaa isaga baratid waa isaga ogolaataa in lagu dulmiyo, laakiin taa waxaan leeyahay inay limit yeelataa wanaagsan ay soo ururto. Waxaan kaga baxaya xafladeyda insha Allahu waan soo dhaweynayaa xildhibaanka. Waxaan leeyahay xildhibaan, ku soo dhawow taageerada reer Minnesota, taageeradeeda khaaska ah, taageerada communitygan oo runtii aad ka tahay xubin firfircoon. Waan ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laysu sheego midna waa idiin sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii waddankiisa, degaankiisa wax ka damca inuu xaq u leeyahay in lagu dhiiriyo. Waan aaminsanahay, waana sida jirta. Wax walbana waxaa laga bilaabaa gurigaaga, markaasaa hore looga socdaayoo adduunka kale lagu fidaa. Innaga waxaa dhaqan inoo ah, haddeerna aan ka hadlayo, innagoo aan gurigeenni ka bilaabin baynu meel kale ka farkudinaa oo meel kale wax ka sheegnaa. Haddii ninkanu yidhi damac baa i galay, Waddankaygii baan tegayaa, waxbaan doonayaa inaan ka noqdo. Waa ku dhiirigelinayn haddaynaan wax cillada u haynin. Kolley anigu cillad uma hayo. Dhowaan baan bartay. Waxaan samoodayay markii halka Siciid Cali Siciid Jaamac Qorsheel marayay, ninkii abaabulka si xoog leh uga qaatay buu ahaa. Waxaan islahaa xusbiga USP buu ku tartamaya, waa fiican yahay oo taa nafteeda dee USP innagaa lahayn oo deegaankeeni waxaynu ka bilaabayno bay ahayd. Siciid hadda maalin dhaweed waa wada hadalay. Haddii damac siyaasi kaa galay waddankii, deegaanka kaalay, USP dii aada qaadatayna deegaanka ka hirgeli, meeshaasaa laga ambaqaadaa. Laakiinse haddii aada noqotid maxaan kelmaddii aan hadda sheegayay, haa, waxa wax ku ah waa waddankaaga. Midna waa inoo sheegaya runtii, inteennan iminka halka joogta waxaynu u egnahay waddankeennu wuxuu yahay. Gurigaagu, dhulkaagu siduu u egyahay baad adna u eg tahay oo aada noqonaysa oo lagugu tixgelinaya oo lagugu qiimeynaya. Ma aha shaarka iyo suudhka iyo xogaaga dhaqaalaha hesho iyo orodka ma aha. Value waxaa la yidhahdaa value, qiimeyn, waa home, waa guriga, waa waxa tahay. Dhul badan baynu dhisnay oo ka tagnay. Berberaynu dhisnay. Berbera waa xusantihiin, dhallinyaraa tihiin. Anigu waan soo gaaray suuqa la yidhaahdo Daaroole, isagaa haystay Berbera markii ilbaxnimadii ay Somaliland bilaamaysay. Warsangeli baa ilbixiyey, Daaroole dhisay, ganacsiga wax walba. Meeday waa ka guureen, Hargeysay u guureen, meel walba. 82gii iyagoo isu haysta inay Hargeysa leeyihiin ayaa lagu bilaabay dhagax baabuurtoodii oo la jajabiyey iyo dukaamadoodii iyo markaasay is ogaadeen oo ilaa meesha ma lihin. The same thing, sidaas si la eg baa ku dhacday dadkan sheegta masalan Daaroodka. Xamar bay kaga dhacday, Burcay nagaga dhacday. Hadda waxaan odhan lahaa waddanka ha loo tartamo, ha laga qayb qaato. Nin kasta oo dhallinyaraha xaq buu ugu leeyahay oo mandaqada ka dhashay, cidi kama xigto, laakiinse dhulka ha la aamino oo dhulka waxa lagu darsado. Asalaamu calaykum. Midda kale, kelmad baa ilaaw, yaynaan kala cabanin. Wax cabasho la yidhaahdo sideedaba, haddii aad dagaal gelaysid lama cawdo, ha cabanin. Waxaa wax kastii meesha ha jireen, kala cabashada waa duugaynaa, arrinta horeynu uga soconayna, waxa mustaqbalka inaga hor imanaya ayaynu ku tashanayna. Asalaamu calaykum.
Maanta waxa weeye wax badan baynu iskaga tuuray meel ama qabiil lagu geeyey ama aqoon darre lagu geeyey ama la iska geeyey. Haddii la yahay war meesha bal qof firfircoon oo wax dhicin karaa ama wax ceshan karaa hala geeyo, waa fiican tahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii markuu ii sheegay waa ordaya, waxa weye nasiibku isagu waa meeshiisa. Waxa weeye dee waxaa lai sheegay shalay ilaa dhowr boqol oo qof baa adigu hartiga dalka jooga oo dhan ordaya meeshii Garooga tuunsan oo wada raadinaya. Haddana walba nasiibkiisu ka qaadayaa. Marka waxaan rajaynaynaa Maxamed Maxamuud Ciise Xagar inuu noqdo kuwa heli doona insha Allahu, ama kuwa shanta ee federaalka ha noqdo ama saddexda ha noqdo senatorska eh. Kolley boosaskaa inuu boos ka helo waan rajaynaya anigu, waana ugu hambalyeynaya, waana ugu ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaleeto oo igu batay, dhagahay ku batay, inuu meesha ka baxo. Mar allaale markaanu ciis aragno aan idhaahdo yaa tahay, la yidhaahdo Warsangeli baan ahay, idhaahdo waxaa la ma Cumar baa tahay mise Dubays? Midna mihi baan idhahdaa. Cumar iyo Dubayska inaanu bedelno oo inagu sabab nahayna waa rabaa, oo xildhibaanadu ay ku bataan Cumar iyo Dubayska aan ahayn inay ku bataan dowladda waa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka waan salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaanba ka soo qaybgalayaasha aan ku jiro. Waxa aan halkan ku soo dhoweynayaa Maxamed Maxamuud Ciise Xagar. Waxaan leeyahay insha Allahu, waxaan u malaynayaa hal kelmad baynu isku raacnay.
Markhaantiguna waa wax cajiiba weeye. Inuu Maxamed yahay nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon inuu yahay waynu isku raacnay. Dadka intii kacdayba carabkooda intoodii badnayd way yidhaahdeen arrinkaasi waa arrin muuqday oo haddii aynu nahay reer Minnesota arko baa lagu sheegaa. Badanaaba wanaag iyo xumaan kii ay tahayba, malaha kelmadda xun hoos baa loo dhigaa, laakiin kelmadda wanaagsan waa lagu dhawaaqaa. Labadasaba in la sheego labadaba way fiican tahay. Qofka la yidhahdo waxaasna wuu ku qaldan yahay, waxaana wuu ku xun yahay. Laakiin maanta waxaynu isku raacnay oo aynu uga markhaanti kacnay in uu yahay xubin inaga mid ahayd oo reer Minnesota ah oo aad u firfircoon oo inaga dhex muuqatay. Insha Allahu waxaan leenahay Maxamed xildhibaanka mustaqbalka. Qofku han leeyahay oo uu isu arko inuu qof wax qaban kara uu yahay, way ka muuqatay, waynuna aragnay. Insha Allah waxaanu leenahay kartidaadii iyo maxay ahayd ay dadaalkaagii faraha badnaa insha Allah waad la tegi doontaa. Annaguna waanu kuu ducaynaynaa, garabkaaga Allaha galo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo hana kugu guuleeyo. Waa mahadsantihin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sagootinkan aan sagootiyayno Maxamed Maxamuud Ciise Xagar, aad baa u mahadsantihiin, aniguna waa mahadsanahay. Maxamed Maxamuud Ciise Xagar waa nin saaxiibkaya, waa nin aan aada isu jecel lahay, waa nin aan wax badan ka bartay intii aan halkan joogay, waa nin aad arrintan tan ugu jajaban, waa nin hawsha tan qaban kara. Haddii aanu nahay jaaliyadda reer Minneapolis ee mandaqadda Maakhir ka soo jeegda, waxaanu taageero buuxda hiil iyo hooba la garab taagannahay Maxamed Maxamuud Ciise Xagar. Waa noo dooran yahay. Waxaan u malaynayaa xildhibaankii koowaad ee aanu halka kan ka sagootina inuu yahay haddii aanu nahay jaaliyadda reer Maakhir ee uu Maxamed ku abtirsado. Maxamed, waxaan ku rajaynayaa insha Allahu hawshaas inuu Ilaahay kula garab galo. Waxaan ku rajaynayaa inaad ku guulaysatid. Waxaan ku rajaynayaa inaad noqotid mas-uulkii annaga iyo mandaqadaba ku mateli lahaa kaalinta federaalka ee aynu u baahan nahay ee wax badan halka laga sheekeeyey. Waxaan aada ugu raacsanahay odayaashii iyo dadkii halkan ka hadlay inay asiibeen arrinta aad caanka ku tahay ee ah firfircoonida, daacadnimada iyo wanaagga communitiga Minneapolis degan ee jaaliyadda ka soo jeeda Maakhir ee ay kugu maaragtay ee kugu barteen. Aniguna aad baan kugu soo dhawaynayaa. Ilaahay ha kula garab qabto insha Allahu. Haddii khayr kugu jiro, wixii sharana Ilaahay khayr ha kugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lagu sabotinayo Maxamuud Maxamed Maxamuud Ciise Hagar, aad iyo aad waa nin saaxiibkaya, waa nin aan ogahay inuu ka soo bixi karo xildhibaannimada iyo heer uu ku qabto ama ku soo celiyo nabadda Soomaaliya. Ma aha xildhibaan keliya, waa nin u tababaran, waa nin aqoonteedii leh, waa nin ummaddii la joogtay ee joogtay een qurbo joogta ahayd ay u mahad celisay inuuna qaban karo shaqadaas. Marka waxaan meeshiisu ka soo bilaabaa ee ah reer Maakhir imaanu annagoo isku duuban, annagoo hala, annagoo mida aanu garab taagannahay Maxamed Hagar, aanuna rabno xildhibaankaas nin jagada u qalma uu yahay kana soo bixi karo. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaaliya jooga iyo dadka u fara dhuudhuuban arrintan inay wax ka qabtaan, inay noogu daraan xildhibaanka aanu soo dirsannay. Waana markii noogu horreysay ee ma aha markii labaad iyo markii saddexaad, waa markii ugu horreysay aan codsigaas soo dirno. Marka waxaan u malaynayaa in codsigaasi naga socon doono, aanu ku arki doono magacyada xildhibaanada. Hadalka waa soo gaabinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaad umahadsantihiin, aadna waa kugu mahad celinayaa. Waxaana ku rajaynayaa khayr, inay khayr ku tahayna insha Allah waa qabanaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dadkan ka soo qayb galay mar labaad iyo mar saddexaadba. Calina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maanta kabaradu keenay.
Waaya, horta ma xuma xabaduu la.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya horta dhammaan intii soo qaban qaabisayba, aad baan horta marka hore ugu mahad celinayaa.
Aad baadna u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan runtii iyo sida quruxda badan aa usoo ajiibteen xafladan aynu maanta Ilaahay isugu keenkeenay ku kulannay. Intaa markaan ka gudbo, horta waan ogahay maanta oo dee haddaan ogahay horta sidaad ii ammaanteen inaan u fiicanahay, xildhibaan isma sharxin, madaxweyne aan isu sharxi lahaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baana ugu farxsanahay runtii sida wanaagsan ee aad runtii aad iisoo ajiibteen iyo sida wanaagsan ee runtii aad ammaanta aana lahayn aad ii siiseen. Laakiin insha Allah waxaan ku dadaalayaa inaan ammaanta aan shaqaysto, anoo shaqaysan baad gelin hore siiseen insha Allah, sababtoo ah qofku haddaanu intuu xil qabto runtii firfircoonida iyo dadaalka iyo, laakiin mas-uuliyad markii la qabto unbaa runtii la gaari karaa xaqiiqda dhabta ah. Markaasaa qofka la oran karaa wari aan ninkii saynu moodayna maaha ama wallahi wuu ahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan si wanaagsan ugu soo baalkay. Midda labaad oo aan ogahay waxa weeyaan maanta halkan dee cod layma siinayo, laakiin horta marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaya waa ducada in Ilaahay meeshaas nabadgelyana noogu geeyo noogana soo celiyo. Arrintaa haddii aanu helana aan helana uu Ilaahay hadday khayr tahay uu Ilaahay siiyo. Nin aan qoladii tolka nahaye aynu ku yar xamano inay xoogaa xukunka jecel yihiin, nina waan shalay ku yidhi waxaan rabaa waa duco meesha waan ku yidhi. Marka haddana magaciisa mar yidhi, marka waxaan ku yidhi maxaa ku ducaysanaysaa buu yidhi. Waxaan yidhi hadday shari tahayna in Ilaahay aanu isiin, Cabdullaahi buu ahaa ninkii yidhi isna inaanu isiin, hadday wanaagii tahayna aan meeshaa helo. Marka wuxuu yidhi ka daa baashaha oran wixii aad doonaysa waxaa tiri Ilaah ha isiin, war sharka Ilaah khayr igu bedeldhe buu yidhi. Marka horta insha Allah oran sameyna sida sunnaha ama ducada tijaabadaha waxa weeyaan Ilaahu haddii uu shar noo yahay naga hay, haddii uu wanaag noo yahayna na siiyo. Aniga keliya maahe, aan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaqadaba aanan wax u qabanayn ama aanan u wanaagsanayn, sababtaa nin baa inta meel loo dhiibo dee fidmaba kiciya. Marka insha Allah Ilahay idinka waxaan ka rajeynaya inaana kuwaa noqon. Midda labaad oo runtii dee anu meesha u socdo horta madaqada iyo dhowr jeer baa carabka lagu celceliyay Maakhir iyo halkan horta waa Soomaaliya. Haddana waxa weeyaan waa sida la sheegay, maanta federaal baa la qaato, nin walba dee deegaankiisa iyo madaqadiisa unbuu wixii uu qabanayo isagoo qarannimadana ilaalinaya. Waa laba mas-uuliyad baa saaran, mid madaqada ka yimiya iyo mid qarannimada ummadda Soomaaliyeeda oo runtii iyaduna aan lama taabtaana inuu ilaaliyo. Runtii mid labaad baa jirto, federaalku maanta gobolka keliya maa, dee dhowr gobol baa isku jiro. Ta Puntland laftigeeda, Puntland baynu leenahay, waynu samaysanay, waxbaynu ka dhisanay. Adeer baa haddaa USB ka dhawaajiyey. USB waa run way jirtay, laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaa inaan ku wada midaysnay, laakiin midaynu ku midaysnay runtii Puntland bay ahayd. Haddaynu wax samaysanaynana waxaynu ku midaysanaa insha Allah ha noqoto. Xagga yare haddii wax tabasha jirtona example yar baan siinaya. Maanta anigu waan ordaya, waxbaan rabaa inaan helo. Waxaan ugu jeclahay nin ila tartamayo ka hara ama xanaaqa, sababtoo ah waxa weeyaan waa dee waa lug iga hartay. Marka innaga laftigeenu Puntland inaan oran war meeshii waxba ma jiraan xanaaqine, nimankaaynu ku qabsano wax oo aynaan meesha wadila leenahay intaynu xanaaqi lahayn. Marka waxaan u malanaya dee inaynu chance baynu bixinay haddaynu ama cabashay wax arrintu noqoto ama dhaliil noqoto. Marka insha Allah Ilahay idinkii waxaan rajeynayaa in muwaafaqada Ilaahayna siiyo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa insha Allah. Anigu waxyaabaha aan rabo inaan u ballan qaado madaqada haddii aan booska Ilaahay igu guuleeyo, kow waxaa ka mid a waxaan garanayaa ama aynu ognahay dee waa ka wada dheregsannahay dad inta la magacaabo maalinta la magacaabo madaqadeena ugu dambeyso. Anugu xafiiskayga waxaan ka furanayaa Baran baan ka furanayaa haddii aan helo iyo Laasqoray iyo Dhahar iyo deegaanka aan leenahay iyo Puntlandba, caasimadda Puntland ilaa iyo Ceergaabo intaba, sababtoo waa deegaankeenii. Marka waxaan u badanayaa dhulkaas xilli uun shaqo aan u maqanahay mooyaane, waxaan isku dadaalayaa inaan madaqada ka warhayo, aan geeyo fariinteenna. Midda labaad, Soomaalidina waxaan u ballan qaadayaa, waxaad arkaysaa nin ka yimi maxaa tooy meesha ugu koonaysa Soomaaliya ama Jubbooyinka ama aan idhaahdo baalki oo ka hadlaaya arrinta gobolka Bari oo xildhibaana. Sida baan innagu waxaan ognahay waddankan maanta aan joogno nin walba gobolka laga soo doorto waa lagu taageera arrinka, laakiin isaga proposalka keensada marka hore ama waxa uu rabo gobolkiisa in laga qabto ama laga bedelo ama waxyaaba ay tabanayaan. Marka runtii waxaan ku ekaanayaa horta Puntland iyo deegaankeenna. Ummadda Soomaaliyeedna waa la shaqeynayaa sidii midnimada ummadda Soomaaliyeed loo heli lahaa iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed loo soo celin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay runtii mar labaad iyo mar saddexaad aad baana idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.